Si fiican baad aduu garanaysaa, iyaguna si fiican bay kaloo garanayaan. Markaasaa marka cilaaqaad baana dhex maray, waxoogaa hinaaso wax la idhaahdo ayaa meeshii soo galay. Waad garan kartaa dee nin hadduu hinaasana waa xaaladiis waa bariga dhexe. Isaga.
Ha, maadaama idin inta badan ay adag tahay, labadiiba waa in la helaa. Qiso jacayla baa ku dhacday kolley Amino, xanuun badanoo in badan aad moogtay aragteen. Marka insha Allahu tacaala wayna inooga warami doontaa inay habluhuna ka faa'iidaystaan oo maxaa iyaga dan u ah, jacaylku ma ku dhici karaya iyo dhibaataday kala kulantay iyo dadku siday u arkayeenba. Marka soo dhow insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum markasta adduunka joogtiin, waa Amina Cabdiqaadir. Bulsho wanaagsan. Waa saa sheegtay doctor, waana kaaga mahad celinayaa. Marka su-aashaada u gudagalo, dhowr su-aalood oo badan baa iska daba dhigtay. Yaanad beerka waayine.
Qisadan hadeer inta badan waxaan arkay ama video daawaday ama layla soo hadlay, lagu yidhi Amino in badan dhibaato moogta xaggii xidhiidhka ahaabaa moogtahay haysta. Arrintaasi maxaa ka jira iyo sidee bay kuu saameysay niyad ahaan ama dadka kale sidee u arkaan?
Oo si wanaagsan.
Inaad qisadaada iga warantid.
Kuley dad badan way la socdaan oo channelkayga kala socdaan ama Team Enjoy. Waxaa jirtaa wiil reer Enjoy inaad garanaysaa, si fiican baad aduu garanaysaa, iyaguna si fiican bay kaloo garanayaan. Wiilkaasaa marka cilaaqaad baana dhex maray, waxoogaa hinaaso wax la idhaahdo ayaa meeshii soo galay. Waad garan kartaa dee nin hadduu hinaasana waa xaaladiis waa bariga dhexe.
Bariga dhexe.
Maalimahaasna muddo waxaan soo soconay adigoo almost 2 weeks.
2 weeks.
So one week, 2 weeks, I think 2 weeks bay ahayd. Then waxaa dhacday in hinaasa meeshii soo galo, xaaladayda xumaatay, isla qasantay. Maantaba waxaan u imiday halkan waxay ahayd in aan maadaama uu Salmaan uu imiday halkan in xaaladiisa haddana aan soo wareysto, maadaama anagu iyo isaga aan si direct ah aan isku maqli karin. Marka inta qofka biniaadamka jecel waa ku dhici karaa, wax nacayb la dhaana ku dhici karaa.
Si fiican.
Laakiin nacaybka dadku badanka ma soo bandhigaan, waxay soo bandhigaan jacaylka.
Jacaylka.
Jacaylka dhammaantiin ku wada dhalanay, waxaan intaa kusoo leekaanay, special aniga jacayl baa laygu dhalay. Marka horta xaaladdu saasay ahayd oo kaas.
Marka aad ba mahadsan tahay. In jacayl lagugu dhalayna waan ognahayba, adiguna inaad ku dhashidna waan rajeynaynaa.
Sax.
Ina waan fahmay jacaylkaas hadda wuxuu socday 2 week. Marka adugu ama week socday baa dareenka jacaylka ah idinku dhacay. Kadib masayr baa meesha yimi. Marka masayrka yimina dee rag iyo dumarka labada masayr wuu ku dhici karayaa. Xidhiidhkii hadeerto ma sidii baa weli? Dee kulle shalay asagoo xanuunsan oo kale oo tala badan igu baahan, waa inta badan anu halkan tala waan ka siiyahay arrimaha bulshada.
Ayuu ku yimiday.
Ahaa. Adiga wax saameyna ma kugu yeeshay xidhiidh?
Of course, su-aal aada u fiican oo loo baahnaa baa i weydiisay. Of course xiriirkayga weli waa jiraa, laakiin weli ismanu dee life to life weli iskumanu arkinoo waa ii xanaaqsan yahay oo anigan maalin kasta sasaba. Kole waa nin raga, saas uu xanaaqsan yahay.
Marka insha Allah inay hagaagtaban xaaladda rajeynayaa. Laakiin su-aalo kale ee aadka iga guuxaysay waxay ahayd, inta badan waan arkaa moogta muuqaalada laba inan baan moogtahay, Amiin baa mudan soo maantuna magaciisa Iimaan Amiin haa, iyo Real Enjoy ama Salmaan. Waxaan malaynayaa de meesha mushaar ku yimin halkaasuu ahaa.
Sax.
Marka sidee bay wax u dhaceen? Ma Iimaan Amiin buu ka masayray mise adaaba ka tegay Enjoy oo dee lehe bahalkii xaaladaasa noqotay?
Oo si wanaagsan, su-aal loo baahnaa baad weydiisay. Horta sheekada waxaa ka bilaabantay Iimaan Amiin, laakiin Iimaan Amiin anigoo walaalka iga yar caadiyan marka laga hadlo oo walaalaan jeclahay, wax badan i caawiyey. Salmaan sidoo kale. Marka Iimaan Amiin buu horta sheekadu ka bilaabantay, laakiin Iimaan Amiin anigii isagu wax nama dhex mari karaan siduu isaguba sheegay, laakiin walaaltinimo wax la idhaahdo ayaa meeshii jirtaa.
Si fiican.
Marka isagu waa walaalkay, marka waa isyar qalad fahanay uun.
Marka masayrkaas wuxuu asagu wuxuu ka masayreen Iimaan Amiin.
Ha.
Idina waxba idin kama dhexeeya ama
Of course.
Marka isfahmaan wax la dhahdaa imiday.
Isfaham waagaasina hadduu sii jiitaba, moogtahay, ta wixii baa moogtahay saameyn ahaanba si hadda barnaamijyada hore uga sheekaynaba buu kugu yeelanayaa. Maxaad weydiin lahayd, moogtahay, ama tala aad siin lahayd hablaha jacaylku ku dhaco ama ha wada joogeen? Waayo anigu waxay igu yaab badna waxay ahayd dee qiso jacayla ama qofkii asagoo kula jooga meel waad jeclaan karaysa, haddana ma arki karaysidba. Waayo dadku inta badan waxaa iskaga khaldan qofkii uu la joogaa qofkii sidii Soomaaliya oo kale maaha. Hadda waxaa laga yaaba address baa guri walba leeyahay, qolkaygan haddaan kuusoo tilmaamin ma helaysid magaaladan jooga. Marka maxaad odhan lahayd adigu? Ama qofku asagaan kula joogina jacayl kugu dhici kara waad waayi kartaa, mise asagoo kaa maqan unbay tani dhacdaa? Waa inta badan.
Labadaba way dhici kartaa. Qofka isagoo kaa maqan oo kaa hinaasi karaa, isagoo kula joogan oo kaa hinaasi karaa. Marka gabdhaha iyo inamadaba talaa siinayaa. Inamada waxaan leeyahay gabdhihii fahma. Gabdhihiina waxaan leeyahay dee labaad maanta inagu haddaan wada shaqeyno oo maanta wada shaqeyno naga dhexayso, dee wixii wada shaqeyntii mooye wax kale nama dhex mari kara.
Inama dhex mari karaan.
Marka waxaan odhan lahaa daacadunu ahaada. Ha, ilaashadana.
Jacaylkiina daacadunu ahaada. Ma marka koowaad kugu dhacdaba?
Aada weyn.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa adigu inaad jacaylka maogtahay ku guuleysataa. Taladaanay hablo inta badan qaadanayaan hamoodina, maogtahay, fariimaha marka qofkii laguu soo gudbinayo ama qadda qisa igu dhacday markaan kuu sheegayo ama public la wadaagay, waxay tahay qof noocaas oo kale inay ku dhacdo uu ka faa'iideysto oo qofkii ciyaar ciyaar uusan u arag timeka labada daqiiqadii daawanaysid aad wax iga faa'iidid, ama tanoo kale hadday kugu dhacaysa aad u maarayn karaysaan. Waa cashar baa la dhahaa, ma ogtahay, anaa igu dhacday si bilaasha waan kugu soo gudbinayaa, adiguna ka Faa'iideyso baynu leenahayna, ma ogtahay.
ka faa'iidayso.
Ugu dambeyn rajadaadu waa noocma inaad, ma ogtahay?
Insha Allah in wax walba khayr ku dhamaadaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Aad siilaysaan.
Haa, rajada ugu weyn waa taas.
Waan gartay.
Insha Allah biidnillaah.
Maxaa fariin halka uga diraysaa asaga?
Isaga?
Haa, maadaameydan inta badan ay adag tahay
Haa.
Caafimaadkiisu kale wanaag waad ka welwelis, waxaabad igu timiba.
Haa, waa saas.
Welwelkaasu ahaayo anugu dheedaa wax dareemaba, marka maxaad?
Isaga ahaan yacni fariin maxaa diraysaa? Soo noqo. Soo noqaan leeyahay. Dadku isku dhacaan, haddana waa la heshiiya, soo ma ogid?
Si fiican.
Markaa soo laabaan leeyahay insha Allah biidnillah.
Insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantii. Muuqaalku inaguma sii yar dheeraanay, waayo way sii yar bedeshay xoogaa wejigeedii iyo inaynu xusuus kaloo qiiraha kaloo gelinay inaanu mar walba idinkala qayb qaadano oo qofku ama caafimaad ha noqoto ama arrimo jecel ama qisooyin hadeerta inaan in badan soo jeediyaaban doonayay oo Instagramkayga iyo hadda TikTok baan xitaa leeyahay, barka hore lahaan jirino.
Aada weyn.
Su-aala maalin walba waxa marka hadda gabadh ooyeysa ad arkaysa, wiil ooyaya, waxyaalaha kale mucjisadaana waxay ahayd aaminay hablaha marka hore ooyi jiray. Hadda maalin walba fariimo waxaan arkay inan kula gabadh baa ku ooyaya saa ii gashay ama jacayl baa saa igu dhacay.
Waa caadi. Qofku qalbigu leeyahay muxuuna
Marka hore gabdhihii baa la oran jiray u banaan jireen, laakiin hadda inimadu way yaa Inimadu way isqariyaan.
Way isqarin Way isqarin jireen. Marka hore way isqarin jireen, laakiin hadda waa inuu soo baxaan.
Nimadan ooye waa aad bay usoo baxeen. Marka insha Allahu tacaala ha qarsanin baynu leenahay.
Aad.
Jacaylka waa xanuun, caafimaadkaagii waxyeelayaa, maskaxdaadii buu waxyeelayaa, horumarkaa hore usii samayn lahayd buu waxyeelayaa, iyo xagga hurdadaadiina khalkhal buu kaa keeni, waayo waad fakaraysaa. Markaad fikir badan timaadid waxba ma qabsan karaysid. Qofkaad jeceshana hore ugu sheego ama xilli waxaa laga yaabaa time bay kaa qaadanaysaa, waad u dhibtoonaysaa, laakiin mar walba caafimaadka naftaada moogta ka dadaal. Haddaad adigu ku nafisaysid faaraxa waa inaad doonataa oo si dhib walba u maraa kula joogo. Haddii sidoo kale xaliimadaadaad ku farxaysidna waa inaad moogtahay, laakiin mar walba waa inaad jacaylka wixii moogtay daacad iyo horumarin laga yahay si qoyskeena u dhismo oo bulsho qurux badan oo ilmo yar jacayl lagu dhalay aynu u helno. Marka waxaa kusoo xidhaysaa adaan maanta ku siiyey.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Channelka subscribe saara, waa intii Maamina Cabdiqaadir imaadaan. Weliba commentkaan ka arko waan soo booqan doonaa. Ismuujiya, waa walaalkay, waa la taliyaha khaaska, waa doctoorkayaga. Subscribe u saara una share gareeya, meel kasta gaadhsiiya. Videogan waa inaan ugu yaraan 10 likes helaa.
Insha
Insha Allah, haddii kale five dee ugu yartaa.
Insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta mid kale ku kulmi doono.
Waxaa idinka tegayaa bashbash iyo barwaaqo.
Barwaaqo.
See you next video, insha Allah, qurux badan. Bye bye.
Salaam Allah. Bye bye.